Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse, isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey degmada taariikhiga ee Kalbarre iyo deegaanada hoos yimaada ee waqooyiga gobolka Togdheer. Guduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Kalbarre, Doctor Deeq Mustafe Caydiid, maamulaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Kalbarre, Fadxa Cabdiraxmaan Ciid, iyo shaqaale weynaha bahda caafimaadka ee degmada Kalbarre. Iskuduwaha ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ee xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Kalbarre, waxaanu mid walba warbixin ka dhegaystay shaqaalaha iyo shaqada ay hayaan, waxaana warbixinta guud ka siisay maamulaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Kalbarre, Fadxa Cabdiraxmaan Ciid. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa ku bogaadiyey shaqada ay u hayaan bulshada degmada Kalbarre iyo deegaanada hoos yimaada iyo kaalinta ay ugu jiraan shaqada qaranka. Waxaanuu ballan qaaday markuu arkay baaxadda dhuleed iyo buuraleyda ku taalla degmadaasi inuu muhiimad gaara siinayo iskuduwe Cabdicasiis. Waxaana halkaasi iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer uu ku wareejiyey dawooyin muhiim ah xilligan. Waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Shikhaadan, Cabdirasaaq Koronto, Koronto Media, Burco.